Sidatan ayay u dhacday qisada gabadha ku dhacday. 3 bilood ka hor, ayay tiri, ayaa aabahay wuxuu i siiyey nin dhalinyaro ah oo 27 sano jiro oo ka dhex ganacsado Imaaraadka iyo UK, iqaamado kule, bay tiri, Imaaraadka, UK xaas kale ku leh, sidan dib ka ogaaday, ayay tiri. Wada xaajood dheer kadib aabahay baan ku raacay qorshihii guurka, deedna qabanqaabo iyo qarash badan baa la galay. Maalin Khamiis ah, habeen Jimco soo galayo, ayaa meherkii iyo arooskiiba dhacay. Anigoo qurux u dhashay ilaa Alla mahadiye oo haddana aada la iisii sharaxay ayaan kadib xaflad dad badan kasoo qayb galeen oo Abu Dhabi looga yimaaday ayaa 9-kii fiidnimo la ii aqalgeeyey mudanihii la isiiyey oo sharcigu iskuulkan baneeyey, siday tiri. Marka aqalka tagnay, soo dhaweyn iyo cabitaan kadib iyo wax xoogaa sheeko baraaley ah ayaa mudanihii wuxuu yiri, waa mudanihii qabay, wuxuu yiri, "Abaayo, qolka caawa iska seexo, subaxdiina dhakhtarka ayaan ku geynayaa si dunta ama cayngariga lagaaga soo furfuro oo ina aan ku xanuujiyo dooni maayo." Markaasaa waxay tiri, "Duntu iyo cayngariga muxuu yahay?" Isagii mudanaheedii baa wuxuu yiri kii gudniinka. Ayadii baa waxay tiri, gabadha walaasheeda oo iisoo gudbisay sheekada, waxay ku tiri mudanaheeda kolkaasi, "Anigu dabiici baan ahay ee layma gudin." Intuu si xun u fiiriyey buu yiri, "Laguma gudin aa?" Laba jeer buu ku celiyey. Markaase waxay tiri, "Layma gudin, taasna wax sharci kama soo horjeeda ma ahan, wax sharci kasoo horjeeda ma aha." Markaase wuxuu yiri, "Sidee ku ogaanayaa haddaba inaad bikro tahay?" Kolkaasa waxay tiri, "Aniga khibrad malihi, laakiin waxaan ka aqriyay buu ku qoran yahay dhakhtarka la yiraahdo Dhakhtar Xusam Xasan Baasha oo gudniinka ka hadlaya Soomaaliya iyo Suudaanta tusaale usoo qaadanaya in bikraduba aanay ahayn wax habraha wadamadaasi ay gabdhaha ku cadaabaan, wax gabdhaha lagu cadaabo inay tahay. Yacni saasay ka wadaa gabadha siday sheekada igu soo qortay, mid dabiica ah oo Ilaahay u abuuro gabdhaha. Haddii aad dooneyso beriba maktabadda lagu iibiyey waan kusoo iibsan karnaayo, aqrin kartaa. Yacni buugga waan kusoo iibin karaayo, waad aqrin kartaa si aad u aqrisatid Dhakhtar Xusun buuggiisa, saasay ka wadaa. Wuxuu yiri, "Abaayo, anigu luuqad aan af Soomaali ahayn kuma aqriyo, Soomaali ahayn wax kuma aqriyo, laakiin bikrinimada ka sokow anigu waxaan aaminsanahay gabar aan la gudin inay xalaalba ahayn, cunto ay karisana ay xaaraam tahay." Waa siday dadka aaminsan yihiin. Dad qaar baa jiraan oo aaminsan gudniinka inay, inkastoo ay gudniinka gabdhaha baryahan sida mudanaheedan gabadha andhahan uu aaminsan yahay gudniinka fircooniga gabdhaha sidii loo gudi jiray, ceyngariga iyo waxaa lagu tali jiray, laakiin baryahan dabiici ayay noqoto, gabadha waa la sunneeyaa.
Isaga wuxuu dhahay mudanaheeda haddii ay gabadhaba gudneen inay xalaal ii ahayn, saasuu aaminsan yahay. Kadib waxay isdhaheen mar laba, marka wuxuu dhahay marka laba mid kala dooruu dhahay, in aan hadeer ku furo isla caawana reerkiina kugu celiyo, iyo in aan inta iska wada joogno oo labadaba qol kala degnaano, laba qol kala degnaano. In aan maqaayadda aad cunto nooga soo iibiso, dabadeedna toddobaad kadib aan Soomaaliya muddo bil ah kusoo joogno, oo bishaasna gudaheed aan kugu soo gudo, ayeeyday baa gabdhaha magaalada gudee, saas ayuu yiri. Markaasa waxay tiri waan hanaaqay oo waxaan iri hadeer ifur oo waraaqdeydana isii, waraaqdeydana halkaa ii dhig, reerkayga aan telefoon u dirsano, ayaga ay imaan hadeer, adigana kaagama baahni inaad ikaxayside. Kadib ayuu yiri saddex baad iga furan tahay, waa furiin uu degdeg ku qaatay. Saddex baa iiga furan tahay buu yiri, waraaqdana kuu qorayaa, saddex baad iiga furan tahay laga bilaabo caawa. Markaasaa wuxuu yiri, waxay tiri ayada waraaqdeyda baan siday ii sheegtay, waraaqdeyda baan ka dafay oo aabahay mobile uu haystay ka wacay. 20 daqiiqadood kadib wuu isoo gaaray oo gurigayagii dib iigu soo celiyey, gurigayagii dib iigu soo celiyey. Qisadan gabadhi waxay tiri qisadan ayaa isoo martay, deedna waxaan go-aan ku gaaray ninkii isoo doono inaan marka hore wax u kala caddeeyo si aan marka horeba bannaanka u kala marno. Gabadha waxay tiri saasay iisoo gudbisay aniga, waxayna tiri fikradiina ka dhiibta siday u aragtaan, ma waxaan u sheegaa nin kastoo kolkaasba isoo doonto mise waan qariyaayo arrinkay qofna uma sheegiye? Sida hadda igu dhacday ayay markasta igu dhacdaa. Bal fikradiina kasoo dhiibta asxaabay, qof kastoo fikradiisa kasoo dhiibta, waana mahadsantihiin.